وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن يحب الكون ألحاني فألحاني.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan galabta ka dhacaya Masjid Taqwa magaalada Boston dalkan Maraykanka. Magaalada Boston iyo jaaliyadda Soomaaliyeed muslimka ah ee ku dhaqan waqtigii isugu kaayo horreysay ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa mar kale inaanu ku kulanno masjidkan, annaga oo aan rajaynayo inaanu isfarayno wixii xaq ah iyo wixii sabir ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay Qur'aanka kariimka ah dadka guulaysta inay yihiin ee khasaarada ka badbaaday kuwa xaqana isfaraha kuna sabra. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka inaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid dhigo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha xaadiriinta ah iyo idaarada masjidka iyo odayaasha. Markii igu horreysay oo aan imi magaaladan 10 sano ka hor taqriiban ama 9 sano, markaas weli masjidkan ma jirin, dadka Soomaalidaana ma lahayn meel masjid ah oo gaar ah mayana. Kollay raggii hore oo joogay, ragga aan ka garanayo xaggan meelaha fadhiya, Sheekh Cusmaan iyo rag badan oo halkan fadhiya way joogeen. Meel hool ah ayaa lagu qabtay kulankii u horreeyey muxaadarada aan halkaas isugu nimi. Waxaana u soconnay markaa masjidkii Masjid Sunna laga asaasay gobolka Georgia, Atlanta, Georgia. Masjidkii ugu horreeyay Soomaalida North America ama waqooyigan dhinacan Maraykanka ay ku yeelato ayuu ahaa, oo Soomaalidii soo qaxday diasporada timi ay asaasto. Dad walaalaheen oo muslimiin oo inaga horreeyay masaajidda sameeyaa way jireen, laakiin innaga ka Soomaali ahaan inaan u qunno masjid jaaliyaddu ay dhisto oo dadka Soomaaliyeed ay dhisaan, kaasaa ugu horreeyey. Ilaahay fadligiis maanta masaajidadu aad bay u fara badan yihiin. Golaha imaamyada keliya oo golaha imaamyada Soomaaliyeed waqooyiga America oo masjidkan Taqwa uu ka mid yahay, isutagooda keliya taqriiban waxaa ku jira 18 masjid maanta, 18 state ku kala yaala, 15 ka midna ay tahay masaajida la gaday aan kira ahayn ee la dhisay, oo intooda badan malaayiin dollar ay ku baxday, dhowr milyan oo dollar. Waxaana bixiyey intaas oo isugu tegey oo isu kaalmaystay dad Soomaaliyeed. Marka intaasu waxa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan, waxayna tusinaysaa dadku marka ay gacantooda isu geeyaan oo ay yacni isu kaashadaan khayrka iyo wanaagga, waxa ay qaban karaan bay ku tusaysaa. Marka ayan waxba isu kaalmaysanay kala tagaan oo ay kala tafaruqaanna oo midba meel istaagana, inaanay waxba qaban karin bay ku tusaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa wuxuu nooga dhigay darsi kaleeto cusub oona tusinaya dadka muslimiinta markay xooggooda isu geeyaan, tabartooda isu geeyaan, khibradooda iska kaashadaan, in wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u suurtogelinayo. Intaas keliyana maaha, adduunka oo dhan ayay alxamdu lilaahi fikraddaa Soomaalidu inay yacni wax wada qabsato oo khayrka isu kaalmayso Adduunka o dhan bay ku fiday, Africa iyo Oroba iyo America iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah ayay maaragtay ku leeyihiin. Maanta in ka badan 150 markas oo waaweyn, waxay xataa maraakista yaryar kama hadlayne, ayaa in ka badan 150 markas ayaa adduunka ka dhisan 10kan sano keliya. 10kan sano keliya ayay Soomaalidu ka qabatay. Marka had iyo jeer dhinaca xun baa laga sheekeeyaa, dhinaca wanaagsan in laga sheekeeyana waa arrin wanaagsan oo la isxusuusiyo, oo ummaddan wanaagga ay leedahay laftigeedaan laga inkirin. Haday wanaagga leedahay, wanaagga ay leedahay inaan laga inkirina la sheego, la tilmaamo. Oo ummaddu ma wada ahaa wax, yacni wax xun ma wada ahaa, kala tag iyo qabyaalad iyo isdilid iyo yacni sida suuradda hadda adduunku inaga haysto oo aadka u maaragta aadka u xun runtii, oo leeyahay ummad yacni muslin ah oo mid ah, isku diin ah, isku luqa ah, isku af ah, isku jinsi ah, isku kalar ah, oo haddana heshiin kari la. Yacni way yaabaan dadka Carabta iyo cajamtuba markii loo sheego su-aashaasna wax weli ka jawaaba lama hayo, jawaab saxana looma hayo. War maxaad isku haysaan? Maxaad dad waxaad tihiin muslina oo walaalo ah oo hal diin leh oo hal luqa leh oo hal af leh oo hal meel degan oo hal qoysba ah idinkoo dhanba, maxaa marka isukiin wax idinla guntami la'yihiin? Waa su-aasha inagu taagan. Laakiin yani iijaabiyaad badan bay ummaddu leedahay oo taas ay ka mid tahay hadda aan tilmaamay, oo ay ka mid tahay tacaawunka iyo ta'aalufka, iskaashiga dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay oo qurbaha jooga hadda dad badan baa ku nool oo waddankii ku haray oo gudaha ku jira. Takaaful wey, qof walba oo dibadda ka shaqeeya wuxuu kafaalo qaadaa dad badan oo qoyskii ka mid, hadday waalidiin tahay, hadday qaraabo tahay, rag iyo dumarba. Waana waxyaalaha ay la yaabaan ummadaha kale, ummad aan dowlad lahayn oo dad lahayn oo haddana nool oo socota, haddana nool oo socota oo dhaqan. Ummadaha kaleeto way baabi'i lahayn markiiba, sanad iyo laba iyo maba soo gaareen. Maxaa dhacay? Iskaashi xataa mala. Qofku haddii wax ku dhacaan cid uu cararo iyo cid uu yidhaahdo hadlay garab qabto ma laha, sida Soomaalidu ay leedahay oo dhaqan u ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalahu ku iibaystay ah. Waxaa laga yaaba qofku mushaharkiisa 50% ama 60% inuu isagu dirayo, oo aabe iyo hooyo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo inaadeer iyo inaabti iyo qaraabo dhan uu maaragtay kan 50 u dir, kan 100 u dir, kan 200 u dir, kan saan u yar, ay isku nool yihiin dadka isku. Waxaas dadka ummaduhu badanaaba ma laha. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu waxyaalaha ku minaystay bay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay nicmadiis weeye, Ilaahay fadligiis weeye. Galabta waxaan jeclahay inaan la wadaago walaalahay mawduuca sheekhu aan rajaynayo inuu tilmaamay oo ah tarbiyada akhlaaqda ee Islaamka. Tarbiyada markaan ka hadlayno, tarbiyadu yacni waa laylinta iyo qofka in yacni sida wanaagsan lagu tababaro oo lagu layliyo oo lagu barbaariyo qaab wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan, oo ay u noqoto marka dambe dhaqan. Marka Islaamku sida yacni uu u tarbiyeeyo ama u barbaariyo dadka aaminsan weeye nuxurka aynu uga dan leenahay kelimadan. Waxaana u asal ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inta aanan u gelin dhinacyo ka mida tarbiyadaas, waxaan ognahay oo muhiimadda keenaya inaynu ka hadalno maanta in badan inay yacni ka xumaatay dadka muslimiinta ah, arrinkaasu ka qalloocday xagga tarbiyada akhlaaqda ah, weli dhaqanka, yacni mucaamalada ee muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula doonay kuna tarbiyeeyo.
Hadda bil Ramadaan baa inagu soo socota oo ayaamo inooga dhiman yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo qoro soonkeeda iyo qiyaamkeedaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu simo baan Ilaahay weydiisanay. Waxay ka mid tahay tarbiyada Islaamka uu u dejiyey ummadiisa, ummadda inuu ku tarbiyeyo. Marka horta waxaan wax ka tilmaamay astaamaha ay leedahay tarbiyada Islaamka iyo waxyaalaha ay caanka ku tahay ama khaaska la tahay ama gaarka la tahay. Waxaa ka mid ah tarbiyada Islaamka iyo barbaarinta Islaamka oo qof walba oo muslima u baahan yahay. Yacni qofna kama sarreeyo tarbiyada Islaamka. Tarbiyada Islaamku waxa weeye sheekhaa u baahan, wadaadkaa u baahan, qofka weyn baa u baahan, kan yar baa u baahan, raggaa u baahan, dumarkaa u baahan, carruurtaa u baahan. Kullu tarbiyada waa loo baahan. Waayo waxaa jira mafhuum qaladaho aanu malayna tarbiya marka la yidhaahdo inaan ka hadlayno keliya carruurta iyo barbaarinta. Sax maaha. Dadka waaweyn laftigooda la tarbiyeynaya, Islaamku tarbiyeynaya, Qur'aanka tarbiyadeyn oo toosinaya, qalqalloocooda ayuu simaya. Yacni waxay ku mithaalaan culimmadu oo yidhaahdaan qofka muslimka ah Islaamku markuu tarbiyeynayo sida dhismaha loo dhiso ayuu u dhisaya. Oo dhismaha dhagaxa aad rabto meesha inuu galo, haddaad aragteen qofka wax dhisaya guryaha, waa la qorqoraa, soo maaha? Waa la qorayaa dhagaxa, dhinacana laga jebinaya, dhinacana meelaha kuuskuusan baa laga samaynayaa si uu meesha la rabay ugu fadhiisto. Hadduu qalqallooc ama buusnaan uu leeyahay, ma toosnaan karo, ma dhismi karo, dhismaha kama qayb qaadan karo. Dhismahaas la rabo bulkeetiyada la isa saarayo waad aragteen, yani mid walbaa meeshiisu ku habboon yahay, isagoo siman buu gelayaa meesha. Laakiin haddii dhagax xagga u dheer oo xagga u dheer oo xagga gees ku leh oo xagga gees ku leh haddii la geliyo, ma geli karo meesha. Meeshaa bulkeetka ma geli, waa in la jejebiyaa, dhinacyada laga qoraa. Marka qofka muslimka ah tuurtuur buu leeyahay qofku sidiisa bani aadamka. Marka waa la qoraya, Islaamkaa qoraya, wuu hagaajinaya, waxa ka qalloocan oo dhan buu ka toosinaya. Example aan ka muujino, yacni tusaale, laba nin oo muslimiin ah oo saxaabadii ka mid ah ayaa wax isku qabtay, waxbay isku qabteen. Markay is afdhaafeen xoogaa wax isku qabteen, ninna wuxuu ahaa Carab, ninna wuxuu ahaa nin madow. Ya kii Carabkaabaa wuxuu ku yidhi kii kale, war waxyaw addoontu dhashay, addoon baa ku dhashay. Markaas hadalkaa markuu yidhi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu maqlay. Meeshaan waxay u baahan tahay tarbiyo, toosin bay u baahan tahay. Qallooc baa jira. Maxaa dhacay? Wuxuu ku ninka way wada hadlayeen, waxbay isku qabteen. Waxaa la isku qabtee hooyadiis inuu wax ka sheego inay madowdahay oo hooyo madowey ay dhashay oo Afrikaan. Maxaa meesha soo geliyey? Sheekaan ba isku haynay. Marka waa waxbaa kaa qalloocan. Nebigu calayhi sala slam wuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi, ma hooyadiis baad ku caynaysaa? Ma hooyadiis inay madowdahay oo addoon tahay baad ku caynaysaa? Jaahiliya kugu jirta, qalbigaaga jaahiliya casabiya ku jirta. Ninkii saxaabigaa wuu iskartay, waa baraarugay, wixii kibirka islama maaragtay horay uma sii qaadane, waa wuu baraarugay. Markuu baraarugay buu ninkii ka walaalkiisa ahaa uu hadalka xun ku yidhi raalli geli. Intaa keliya ma aha intuu dhulka fadhi dhijiifday oo dhabankiisa dhulka dhigay buu wuxuu yidhi, dhabankayga ku istaag, lugtaada saar dhabankayga. Wuxuu rabaa shaygii yaraayee qalbigiisa galay inuu ka tirtiro, isagana uu ka daawoobo, inuu xoogaa ku faano magac reer iyo magac midab Iyo inuu isagu yahay Carab, nin kale uu yahay nin madow, nagu faano inay qalbigiisa ka baxdo isagana mar dambe. Wuxuu yidhi, qalbi dhabankayga cagta saar. Waa tarbiyo. Marka tarbiyada waxaa u baahan dadka oo dhan, qof ka weyni ma jiro. Tarbiyada aan ka hadlayno, tarbiyadaan ka hadlaynaa taasu ilmaha yar baa u baahan oo lagu soo bilaabaya. Ujeed, qofka weyn baa wax ka qalloocanaya, tarbiya u baahan yahay. Qof kasta marka tarbiyadan islaamka u baahan yahay. Marka astaamaheeda koowaad horta waxaa ka mid ah inay tahay shay rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, oo aan ahayn hadal dad meelo laga keenay oo ku tiri kuteena ama ra'yi basharku ay keeneen maaha. Waa Qur'aan iyo sunno, Qur'aan iyo sunno. Midda labaad waa cibaado. Akhlaaqda islaamka iyo tarbiyadeeda iyo ku barbaarinteedu waa cibaado, oo marka uu islaamku wax kaa saxayo oo tarbiyadaada saxayo, qalloocaaga marka la toosinayo, waa cibaado wey. Maaha arrin yacni inay muuqato keliya ya oo wixii aan la aaminsanayn in loo samaynayo faa'iide in la helo keliya adduunye ah ma aha. Marketing maaha, inaan tuso dadka inaan rabo customer service keliya maaha, ya sida yani tarbiyada maadiga ay tahay. Laakiin haddii aan customer service jirin, gadaal gadaal laadka lagaaga dhifto, isbedelay maya. Waa shay cibaado ah oo Ilaahay dartiis loo samaynayo, Ilaahayna loogu dhowaanayo. Waxaa kale oo ka mida waa shaamil, way dhammaystiran tahay. Yacni nolosha oo dhan dhinacyadeeda ayay taam yeelaysaa. Qofku wuxuu u tarbiyeysan yahay muslimkaay, yacni qaabkuu ula dhaqmayo Rabbigii subxaanahu wa tacaala, qaabkuu ula dhaqmayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa, qaabkuu ula dhaqmayo dadka, qaabkuu ula dhaqmayo gurigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa, qaabkuu u dhaqmayo shaqadiisa, qaabkuu u dhaqmayo markuu wax gadayo iyo markuu wax gadanayo, yani noloshiisoo dhan, markuu dagaal ku jiro iyo markuu nabad ku jiro, daahirkiisa, muuqaalkiisa iyo baatinkiisa kullu waa isku mid. Waxaa ka soo baxaya waa isku mid. Waa tarbiya islaamiya. Akhlaaqdan wuxuu aaminsan yahay wax caqiide ah oo aan isbedelahayn, waana shaamil, dhinac walba way daboolaysaa. Midda kale waa shay sugan, waa shay sugan. Mowqif kasta iyo mawaaqifta aan sheegayno oo dhan qofku waa muslimkiisii akhlaaqda islaamiga lahaa, hadduu caraysan yahay iyo hadduu faraxsan yahay, hadduu raalli yahay, hadduu caraysan yahay, hadduu guriga joogo iyo hadduu bannaanka joogo, waa isku mid. Maaha inay isbedelayso oo markuu dadka la joogo, sida dadka qaarkiis masalan ay soo sheegtaan, qof baa markuu gurigiisa joogo, yacni xaaskii iyo reerkii iyo wuxuu ku yahay qof ku maman oo dagaal iyo xaarxaarin iyo isagoon la arkahaynba haba yaraatee inuuba haba maba qosolba maba guriga hadduu soo galo, waxa weeye reerkao dhan, habarta iyo carruurta iyo kull waa in la kala yaaca oo qof walba uu meel gala. Laakiin markuu dadka la joogo, kaa arag makhaayadda iyo markuu ka sheekayna, arninku furfurana, arninku maaragtay qosol badana, arninku farax badana, kaftan badana. Islaantiisii ma u yimi, maxaa tiri? Waxaas ma naqaanaya, waxay inoo sheegi. Saas wey, warkiis waa isbedeli. Ya waxaa kaloo isbedeli hadduu qofku la hadlaya yahay mid faqiira, wejigiisu waa cabuus, waan soo taagan, haye saasa maxaa rabta maxaa. Hadduu yahay mid uu xoogaa lacag haysta ama xoogaa madaxa, kabash kabash iyo maaragtay farxad farxad iyo weji furnaan iyo baa ka muuqanaysa. Maya, qofka muslimkaa akhlaaqdiisu waa shay asala qalbigiisa ku jira. Qofku faqiir ha ahaado, mid xool haysta ha ahaado, mid madaxa ha ahaado, mid hoose ha ahaado, gurigiisa ha joogo, bannaanka ha joogo, akhlaaqda islaamka mar walba ka soo butaacaysa. Akhlaaq isku mid asala waa asiil, maaha akhlaaq artificial ah oo la samaysto maaha. Waxaa kaleeto yani akhlaaqdaas Waa mutawaasin akhlaaqda islaamka, mutawaasin, waa isu miisaaman oo isu dheeli tiranta ya, oo qofka inay ka badiso dhinaca ad adayg iyo maaragtay inuu qaato xagga ad adkaanta, in ad adag, inta ku adag oo shujaac oo geesi oo tadxiyo badan oo yani aan hadalkiisa la dhaafin, yani mowqifkiisu adag yahay oo aan ka dhaqdhaqaaqin, ya hadalkayga wallah haddii kale waa la isku dhimanayaa, ma jirto wax aan ahayn, iyo inuu noqdo mid aad yani wax walba u dabcinaya. Labadaba ka dhexeeya waa meel dhexdhexaad, waa mutawaasin, isu dheelitiraya shay walba meeshiisa. Leanno hadduu dhinaca adayg keliya u batana dadku way ka cararaya ya, hadduu dacfi khaalisa noqdana ma qaban karo mas-uuliyaadkii loo dhiibay, mas-uuliyaadkii loo dhiibay, ammaanadii loo dhiibay, wixii loo dhiibay loo xil saaro kama soo bixi karo. Marka waxaa la rabaa inay tahay waa akhlaaq dhexdhexaada, dhexdhexaada inay tahay. Ugu dambayn waxyaalaha yani waxa weeye akhlaaqda islaamka ama tarbiyadiisu ay ku timaado waa mujaahada. Mujaahada bimacnaa dadaal baa lagu helaa, ma aha wax iska yimaada. Nacam, waa jirtaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybiyo akhlaaqda, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu idinku qaybiyey arsaaqda ayaa akhlaaqdana laydinku qaybiyey, ya akhlaaqdana laydinku qaybiyey. Oo waa jirtaa jibil qofku uu leeyahay deeqsinimo ku abuuran yahay, furfurnaan ku abuuran yahay, naxariis raxiimnimo uu ku abuuran yahay, Ilaahay subxana ku abuur deganaan iyo maaragtay ukaad uu ku abuuran yahay. Waa jirtaa abuur wey oo Ilaahay u qaybiyo. Waxaa kaloo jirtaa in lagu tarbiyoobo oo lagu dadaal lagu qaato, oo qofku hadduu masalan caro kulli ama caradiisu deg deg tahay, wuxuu awoodi karaa inuu yareeyo, hataa markuu ogaado inuu naftiisa ku tarbiyeeyo inuu caradiisa degdega ah uu yareeyo, uu tahdiibiyo, uu kala fogeeyo, uu ku dadaalo inuu in badanoo ka mid ah uu ka takhalluso. Intaa haddii aan islaamaha ka imaano, waxaan ka hadlaynaa jawaanib ka mida masalan tarbiyadaas akhlaaqiga ah ee qofka muslimka ah xagga suluugiisa. Masalan islaamku sida uu ugu tarbiyeynayo qofka muslimkaasaan sheegnay, suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa Qur'aanka iyo sunnada ayaa ku tarbiyeeya oo laga qaataa. Markii asxaabtu u yimaadeen Caaisha radi allahu canha oy weydiiyeen, waxaan rabnaa inaad noo sheegto umulmu'miniin nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii inaad noo sheegto. Waxay ku tiri ninkii weydiinaya, hal taqra'u lqur'aan, qur'aanka ma akhrisaa? Markaasuu yidhi haa. Waxay tiri, qur'aanka haddaad akhriso nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd, yani waxaad qur'aanka ku aragto ayaad ku arkaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Haddaad qur'aanka aragtay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waad aragtay, wuxuu qur'aanka ka warramay. Marka qur'aanka ayaa sameeya. Kow, si loo yani toosiyo qofka muslimka ah dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo mawaaqiftiisa, mowqifka uu qaadanayo adduunyadan, wuxuu ka qabanayo, qaabka u shaqaynayo, yacni waxaa jira dhowr qodob oo aan ka fahmayno islaamka. Qodobka koowaad waxa weeye qofka muslimkaa fitanta inuu ka dheer yahay wax kasta oo fitna kicin kara, fitna samayn kara. Fitnada sideedaba, fitnada hadday tahay gaalnimo, shirki hadday tahay, kufri hadday tahay, imtixaan hadday tahay, macaasi hadday tahay, khilaaf hadday tahay muslimiinta dhexdooda ah, fitanta waxaa fitnada kiciya oo dhan qofka muslimka qur-aanku wuxuu ku tarbiyanaya iyo sunnadu inuu ka dheeriya, ka fogay, waa asaas.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira, ka digtoonaada, ka carara fitno aan asiibihayn natiijadeeda iyo dhibaatadeeda kuwa sameeya dhibta ama dulmiga sameeya keliya aanay ku gaabanayn. Waa inaad ka digtoonaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa faray oo ummaddiisa faray inay camalka saalixa ah kala hormaraan fitnada, kana fogaadaan, kana fogaada. Nabigu alay sla slam wuxuu yidhi: satakunu fitan, fitan baa ahaan doonta adduunkan oo dhici doonta oo ummaddan asiibi doonta. Fitnadaas qof walba inta uu ka fog yahay ayuu ka badbaado badan yahay, ayaa diintiisu ka badbaado badan. Fitno iyo khilaaf iyo dhibaato ummaddan qabsan doonta ayaa dhici doonta. Satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min assaaci. Waana fi darajaat ku siiyey nabiga alay sla slam. Wuxuu leeyahay fitnaa noqon doonta. Fitnadaas yani fitno iyo khilaaf iyo tafaruq iyo kala tag iyo waxyaalahaas. Qofka fadhiya wuxuu ka badbaado badan yahay, ka khayr badan yahay midka taagan dhexdeeda, midka taagan waxba muu samayn, laakiin waa dhex taagan, waaba sidiisuu taagan yahay. Maxaa dhacay? Mar hadduu taagan yahay waxaa dhici karta inuu ku dhaco. Waalqaa'imu khayrun min almaashi, kan taaganna wuxuu ka khayr badan yahay oo ka badbaado dhow yahay kan socda. Oo qofka socda waxaa laga yaabaa fitnadaas inuu wax ka taabto ama ku leexdo ama isdul taago ama ku dhex socdo. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, kan socdaana wuxuu ka khayr badan yahay, badbaado uga dhow yahay kan ordaya, socda ee dhex ordaya ee sacyiga ku jira. Marka waa in uu qofka muslimkaahi had iyo jeer diintiisa ilaashado oo camalka saalixa ku dadaalo, khaasatan waqtiyadaas ay fitantu timaado, macaasidu badato, khilaafku bato, dhibaatooyinku ay yimaadaan ummadda, inuu diintiisa ilaashado. Qodobka labaad waxa weeye oo ku dabdin karaa niyadiisa iyo qasdigiisa inuu had iyo jeer qalbigiisa ka war doono oo ilaaliyo qalbigiisa, inuu ilaaliyo meesha fitnadu ay ku dhacdo ama macaasidu qofka ka asibto qalbiga. Meesha wax ka hallaabaan oo wax ka xumaadaan qofka muslimka oo qalbiga, qalbiga imaa qalbiga marad inuu galo, cudur inuu galo, cudur inuu galo qalbiga, fii quluubihim marad fayatmac alladii fii qalbihi marad, marad inuu qalbiga galo, marad shahwa, marad shubha. Laba dhinac buu galaa. Dhinacna wuxuu galaa shaki qofka gala, dhinacna wuxuu u galaa cudurku shahwo, waxyaalaha macaasida uu jeclaado ya oo dabagalo. Labadaasba cudur way ku dhacaan. Si uga badbaado baan had iyo jeer inuu qalbigiisa ka warhayo oo wixii fitnaha qalbigiisa ka diido. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Maxaa dhacay qalbigooda? Maxaa fuulay? Maxaa yar raanka waa maxay? Madow baa fuulay qalbigooda. Maxaa dhacay? Maa kaanuu yaksibuun, macaasidii iyo dembiyadii sameeyeen kasbadeen ayaa qalbigii madoobaaday. Qalbiga hadduu madoobaadana waa indhabeelaya. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxay ku indhabeeshaa macaasida iyo fitanta, waxay indho ku yeelataa iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo qur'aanka iyo nuurka iyo cilmiga ayay ku iftiintaa. Kuwaasna waxaa la rabaa marka inuu badsado cilmiga, dalabkiisa qur'aanka iyo sunnada, akhrintooda, tadabburkooda, xalaqaadka cilmiga, faa'iidada cilmiga, culimo ka faa'iidaysigeeda, cilmiga barashadiisa, kutubtii culimadii hore akhrinteeda.
Inuu ka faa'iidaysto qalbigiisay nuurinaysa, way islaaxinaysaa, way hagaajinaysaa. Maalin maalinta ka dambaysa waxbaa u siyaadaya, nuur baa u siyaadaya, cilmi baa u kordhaya, iyo camalka saalixa ah ayaa nuurinaya qalbiga. Marka inuu ku dadaalo qalbigiisa inuu qalbi saliima noqdo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigana wuxuu u baahan yahay in had iyo jeer la muraajaceeyo oo la daaweeyo. Waxaana lagu daaweeyaa, lagu nuuriyaa, lagu soofeeyaa dikriga Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira, dikran kaiira, wasabbixuuhu bukratan waasiil. Huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Qalbigiinu inuu dulumaad noqdo oo noloshiinu dulumaad noqoto, waxaa idinka badbaadin kara dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrigana Qur'aanka ugu muhiimsan. Marka inuu naftiisa had iyo jeer zaadkaas qaato oo ku tarbiyeeyo ayaa loo baahan yahay, maaha inuu is ilaawo. Waa sida qofka daawada qaadanaya oo daawadii ka tegey oo kiniiniga aan cunin oo koojadiisii aan cunin, sidee noqonaysa xaalkiisu? Way ka daraysaa, baaba'aysaa. Marka waa in lagu soofeeyo qalbiga dikriga Ilaahay. Saasuu le Ilaahay ugu celcelinaya. Salawaadka saasaa laynoo furay in lagu khushuuco oo midba midda ka dambaysa isku dayda inaad ku khushuucdo oo khushuucaagu ka kordho sidii hore, oo haddii mid sahwi kaa galay, wax kaa galeen, midda ku xigta inaad ku dhaqdo. Maxaa dhacay? Salaad iyo salaad inta udhexaysa waa kafaara lima baynahum. Arrinka saddexaad waxaa weeye almuraajaca, in qofku had iyo jeer ku jiro akhlaaqdiisa iyo tarbiyada. Waxaa ka mid ah inuu muraajaceeyo, wax saxo, wax iska saxo. Ha taasna waa ta inuu ku tilmaano toobada. Qofka mu'minka waa tawaab, waa taa'ib ila Allah, waa rajaac. Haddaad islaba quman tahay oo weligaaba aadan soo noqonayn, goormaa soo noqota? Su'aal: goormaad akhtaadaada muraajacaysaa? Mise maba qaldantid? Qof kuma qaldantid, kuma gaftid, hadal kuma gaftid, yaa suluug kuma gaftid, macaamalo kuma gaftid, shaqo kuma gaftid. Weligaaba saasaa u toosanta. Waxaa tahay qof wax ka nasahan, haba yaraatay akhtaa iyo ceebba ka nasahan. Laa, dadka saalixiinta ceebahooday la oyin jireen, habeenkii la murugoon jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kii dambeba dhaafa, wuxuu leeyahy: ayuha annaas, ya tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allahi fi lyawmi akthara min mi'ati mara. Maalintii waxaan Ilaahay u noqdaa oo u toobad keenaa 100 jeer in ka badan. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu waxay leeyihiin fadhi aan saa u fadhino ayaan u tirin jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam 100 istikfaar iyo tooba ah baan u tirin jirnay nebiga calayhi salatu wasalaam. Waa rasuulka Ilaahay subxaana dembigiisa dhaafa. Xagee joognaa annaga marka? Marka qofka muslimka waa qof isa saxa. Tarbiyada islaamka waxaa ka mid ah sixid. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu mawaaqiftooda eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer waa saxay. Maxaa laga saxay? Maxaa laga tarbiyanaya? Waxaa laga tarbiyanayaa had iyo jeer akhlaaqaha xunxun oo dhan in laga saaro. Aan soo qaadano tusaale idin soo qaadaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahan fiicnayn oo qofka muslimka laga daaweynayo oo laga tarbiyada laga saxayo in uu galo iscajabin, inuu iscajabin, camalkiisuna la qurxoonaa, in waxa uu samaynaya la weynaadaan. Masalan, in uu heer iscajabintiisu ay gaarto cadowga xataa ka soo horjeeda inuu yaraysto oo fududaysto oo is yiraahdo waxbaba waad ku durdurinaysaa berrito, waad hee ku durdurinaysaa. Arrinkaasu wuxuu ka dhacay asxaabtii, Qur'aankaa inooga sheegay: wa yowma Xunayni Id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa saddex kelimadood. Maalintii Xunayn xusuusta oo maxaa dhacay Rabbi? Waxaa idin cajabiyey tiradiinna, dadkiina muslimiinta tiro badnayd, iscajabin baa marka timid xagga Ilaahay waa la hilmaamay, waxaa cajabisay tiradii iyo cadadii. Maxaa dhacay dadka muslimiinta? Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la soo gashay Maka 10,000 bay ahayn fatxi Maka ya in kaloo badanna waxay ka soo raaceen dadkii Maka ka islaamay, dadkii Maka soo islaamay dhowr iyo 10,000 iyagoo ah ayay toga Xunayn la yidhaahdo soo mareen iyagoo socda Daa'if. Waa tog weyn oo Maka dhinaca koonfureed ka xiga. Toggaa markay marayeen oo ay cadadii arkeen oo tirada ay arkeen ayay waxay yidhaahdeen muslimiinta qaarkood bay, maaha kulligood, waxay yidhaahdeen maanta horta wax kaleba ha layna kaga adkaadee, horta tiro laynooga adkaan maayo maanta, ya wax kaleba ha nalooga adkaado ya, laakiin tiro maanta muslimiintu waa yar yihiin, laynooga adkaan maayo. Oo yayihiin kuwa ka soo hor jeeda waa gaalo. Waa yahay toggii baa la galay, iyadoo toggii la marayo oo la tamashlaynayo, nimankii oo buuraha u galay gaalada ah ya oo dhagax walba nin fallaar haysta uu madaxa kula jiro ayaa hal mar la huwiyey, ya hal mar baa la huwiyey fallaaraha, sawaariikh oo kaleeto, saa roob loogu daadiyey, sidii roob kabtayda maaragta ka dhacday, waa la kala carar. Ilaahay subxaana wa tacala waa meeshuu leeyahay acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya, waxba idin may tarin tiradiin. Dadkii markay carareen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar baa kusoo hartay oo tiran afraad la tirin karo tiradooda ayaa kusoo haray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu waa la haray. Jaabir nin saxaabada ka mid ahaa rag weydiiye, war maalintaas raggii kullu ma meesha ma la cararay sida Qur-aanku inuu ku sheegayo, ilaa dad kooban oo aan cararin maahayn, intii kale waa la rogtay. Mufaaja'adii howlkii wixii baa ku dhacay. Markaa kadib baa Ilaahay sakiinadiisa soo dejiyey. Markay ka carareen oo nebigu alay slam u dhawaaqay oo taagan yahay meeshaanu ka dhaqaaqay qaa'id oo cadowga hor taagan yahay, war waray kaalay, war dadkii Suurat Albaqara xafidsanaa aawo, war dadkii Suurat Aal Cimraan xifidsanaa aawo, war dadkii aaway muhaajiriintii aawo, war raggii ragaha aawo. Uu nebigu alay slam war xaggee u cararteen, war ii kaalay, ha war anigu nebiga calayhi sala salaam baan ahay, been maaha, ina Cabdulmutalib baan ahay, leeyahay nebigu calayhi sala salaam. Markaasaa qalbigooda ku soo noqotay, waxay ku soo noqday oo Ilaahay qalbigu soo celiyey oo ay soo noqdeen iyagoo daranaya nebiga calayhi salaam kusoo jeesteen. Markaa kabacdi bay dagaalka si fiican u galeen. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin soo dejiyey sakiinadiisii qalbigooda kusoo dejiyey in la tuso imtixaan bay tarbiya inaan mar dambe qof muslimiinta ka mid ihi aanu dhihin aanay cajabin tiradiisa, xooggiisa, tabartiisa, xoolihiisa, waxba yaraata cajabiya intay no doonto hadlee karto kuma cajabin karto. Cadowgana ma dhihi kartid wallaahi waa ku durdurinayaa maanta, ha waxna ima maya, Ilaahay yuu kugu imtixaani, waa lagugu imtixaani karaa, gaalo weeyo lagugu imtixaanay inay ku ceyrsadaan oo weliba kabtaadu ay go'do marka uma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu Wadalika jazaau lkaafiriin. Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika cala man yashaa. Xataa kuwa gaalada ee dagaalka ku jiray, idinku iimaankooda ma haysaan. Qaar badan baa Ilaahay ka toobad keenaya oo islaamka soo gelaya oo Ilaahay xikmad ka leeyahay oo islaamka wax tari doona oo noqon doona dad wanaagsan oo islaamka, laakiin cilmigaa idinku ma haysaan, cilmigaa idinku ma haysaan. Tarbiya muslimiinta. Saas darteed buu nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, halkaa soo ka intilaaqaya, meeshaas soo ka ambaqaadaya, ayuu wuxuu ku yidhi muslimiinta guud ahaan: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Cadow inaad la kulantaan ha rajaynina, ha dalbanina, ya ha dalbanina, hana raadsanina. Inaad la kulantaan ha raadinin oo ha doondoonin. Laakiin haddii aad la kulantaan oo ayba timaado, markaas rag sugan oo dhidibada aasta noqdo oo aan cararin. Laakiin marka hore adigu ha raadin, ha doonan, yacni ha tamanin, walla haddaan yeeli lahaa, haddaan la kulmi lahaa, ha dhihin. Waxa noqon doonto lama oga. Raggaas mufaaja'adu intay ku dhacday cararay kama fiicnid, wax xaaladdu noqon doontona ma ogid. Marka qofka muslimkaa waxaa laga tarbiyeynayaa had iyo jeer muraajaco iyo tasxiix, sixid, in la saxo, inuu toobad keeno, inuu soo noqdo ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha kaleetoo la mida waxaa ka mid ah yani qaswat Uxud, mawaaqifta tarbiyada, yani akhlaaqda muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tarbiyanayay cala almawaaqif, tarbiyat almawaaqif. Mawaaqif waa maxay? Yani xaalad baa dhacaysa, xaaladaas baa lagu tarbiyadaynaya, waa lagu tarbiyadaynaya, waa lagu barbaarinaya, lagu hagaajinaya, lagu toosinaya, lagu saxaya. Qaswatu Uxud, sidaad ogtihiin, dagaalkii Uxud, mushrikiinta Quraysh ee Maka ayaa weerar soo qaaday Beder markii lagu jebiyey kadib, iyagoo raba inay aargoostaan, iyagoo raba inay aargoostaan. Ciidan ballaaran bay ku soo weerareen magaalada Madiina. Nebigu alay sla slam talow qabtay, ha la taliyo. Raggii waa la taliyey, rag odayaalah iyo rag badani waxay ku taliyeen magaalada inaan laga bixin Madiina, iyada difaac laga galo, magaalada Madiina difaac laga galo. Raggii dhallinyarada ahaa iyo rag dagaalkii Beder ka maqnaa oo aada u xamaasaysan oo dagaalka aada ugu kulul waxay ku taliyeen in bannaanka lagaga hortago nimanka soo socda, bannaanka lagaga hortago. Nebigu calayhi salaam wuxuu u janjeeray xagga magaalada in difaaca laga galo, taladaasoo xaggeeda xoogaa u yeeshay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu faray nebiga calayhi salatu salaam inuu la tashto asxaabtiisa, isagoo Ilaahay waxay ku soo dejinaya. Maxay tahay? Waa tarbiyo. Tarbiyo, tarbiyadaas waa maxay? Waxaa lagu tarbiyeynaya haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo waxyigu ku soo dego oo hadalkiisoo dhan uu xaq yahay, la leeyahay washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri. Marka Ilaahay uu leeyahay amar nabiga calayhi salatu salaam lagu amrayo, waxay tarjumo u tahay wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta tala ka dhexaysa, qof gaar iskama laha talo, wada tashi. Wada tashigu marka waa sifo asaas u ah qofka muslimka ah, khaasatan danaha caamka ah marka ka shaqeynayo. Wada tashi khaasatan Caamka noqosho ee ummadda muslimku ay leedahay cidna lama gaar noqon karto. Wada tashi waa inay ku timaado. Madaxtinimada islaamka wada tashi waa inay ku timaado. Go'aamadooda wada tashi waa inay ku timaado. Hadday dagaal gelayaan iyo hadday nabad gelayaan, wada tashi waa inay ku timaado. Dadkooda ahlu ra'yiga ah, dadkooda culimada ah, dadkooda waxgaradka ah, dadkooda ahlu khibrada ah, dadkooda aqoonta leh, wada tashigooda waa inay ku timaadaa. Waa inay leedahay aaliyaad qaabkay ku tashan lahaayeen, qaabkii la doono ha loo dhigo, laakiin wada tashi waa inuu jiraan. Waa arrin asaas ah nidaamka islaamka tarbiyadiisa ka mid. Qof tala iska maraqsada keligiis ma jirto, islaamku ma jirto, ma jirto. Marka nebigu alay slat slam taladii wuxuu u batay ama u iishay xooga raggii lahaa magaalada laga difaac galo, laakiin waxaa ka batay oo derderay raggii aadka u xamaasnaa lahaa bannaanka aan uga baxna dagaal. Ee dadkaasu bateen, taladaasuu qaatay nebigu alay slat slam. Haddii dadkii badnaa ayuu qaatay, sidii loo batay ayuu batay, walow isagu uu arrinkaas aanu ra'yigiisa ahayn. Waa tarbiyo. Nin kasta oo mas-uul noqda ama koox mas-uul noqota oo ummadda wax ka qabata baa lagu tarbiyeynayaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam gurigiisuu galay, wuu soo labistay, dagaalka wuu soo labistay. Markuu soo labistay ayay wejigiisa ka dareemeen in arrinkan isagu aanu arkayn, laakiin ay ku tirtirsiiyeen. Markaasay dhaheen, rasuulka allow, arrinkan haddaanu kugu tirtirsiinay ama annagu kugu xambaarnay, yacni waa ka noqonnay sidii aad kula tahay yeel. Halkan haddana mar kaleeto wuxuu ahaa mowqif kale oo ku tarbiyay. Wuxuu yidhi, ma jirto mar hadduu nebi lebisto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xukumo isaga iyo qoomkiisa, dib u noqosha ma jirto. Maxaa dhacay? Qofka qaa'idkaa ma lahaa taradud, marsaan yeel, masaana yeela, masaana yeela, masaana yeela, masaana yeela, maya. Fa idaa cazamta tawakal cala Allah. Go'aanku gaari ka noqosho ma hore soo hore loo socdo. Waxaa halkaa ka arkaynaa marka yacni muraajacada dhici doonta marka dambe, qur'aankuna soo degi doono. Dagaalkii waa la galay. Dagaalkii markii la galay, kooxa waxaa jiray nebigu calayhi sala salaam meelo uu joojiyey, fariisiyey, buurta uu fariisiyey yar ee dadkiina xajka tegay aada aragteen, buurta weyn ee Uxud hoosteeda taal ee meeshii goobtii dagaalku ka dhacay. Halkaas ayuu koox istaajiyey. Wuxuu yidhi, dhabarka iyaga idinku na ilaaliya oo dhabar jebinta naga ilaaliya, halkaasna ha ka soo deginina. Xataa haddaad aragtaan inaan ama annagu adkaanay ama nala ka adkaaday, midna idinku meesha ha ka soo dhaqaaqin ilaa amarkaygu idin yahay. Haddaad aragtaan shimbiruhu inay na dafeen oo nala baabi'iyey, xataa meesha ha ka soo deginina. Waa meeshii amar ugu dambeeyo. Dagaalkii waa la galay, gaaladii waa laga adkaaday, way carareen. Muslimiintii meesha marka buurta fadhiday waxay yidhahdeen, oo maxaan ka fadhinaynaa meesha marka? Khalaas, way gaaladii laga adkaayo, meesha la cayirsay, aan qanaa'imta iyo xoolaha ay ka carareen wax ka doonano annaguna. Ninkii amiirka meesha ka hor, nabigu alay slam wuxuuna yidhi, meeshan ha ka dhaqaaqinina, wax kastoo dhaca ha dhaqaaqinina ayaa layna yidhi. Ma qaar baa yaacay, ma dhegaysan. Khaalid ibn Waliid oo ciidamada gaalada fardahooda hogaaminaya oo dhowr jeer isku dayay dhabarjebin inuu sameeyo oo ay u suurtogeli weysay oo nimankaanu ay celiyeen, ayaa wuxuu arkay isagoo sii cararay, laakiin wuxuu ahaa nin qaa'id oo caskariya oo yani aada u yaqaan xeeladaha dagaalka. Isagoo si soo wuxuu arkay in meeshii la baneeyey, fursad buu halkaa ka arkay, dib buu usoo kala fireeyey isagoo ciidankii wata Fardooleyda ahaa ee gaalada. Gadaal buu ka soo wareegay meelaan la arkihayn. Hal mar unbuu wuxuu soo galay buurtii yarayd oo xoogaa yar ay ku hareen, ku soo leefay dadkii kale oo muslimiintiiyo sii jeeda oo halkan inay qanaa'im urursadaan iyo xagga adduunyadii wax ku sii jeeda ayuunbaa seefta la saaray. 70 saxaabadii ka mid ootan dhulka la dhigay oo meesha lagu dilay. Dagaalkiina uu isbedelay oo muslimiintii meesha inay ku jabaan ay isu bedeshay, oo xataa nebiga alay sala slam la dhaawacay. Marka khilaaf bay ku timi, la khilaafay amarkii nebiga alay sala slam. Dadka khilaafayna dad kooban bay ahaayeen, dad kooban bay ahaayeen, ma ahayn saxaabadoo dhan, waa kooxdii buurta taagnayd keliya. Laakiin kadib dagaalka markuu dhammaaday oo gaaladiina tagtay, muslimiintiina 70kii shuhadada ahaa la aasay, Qur'aan baa soo degay. Suuratu Ali Cimraan 60 aayadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyay, ka warramaya dagaalku suu dhacay, qaabkii wax u dhaceen, cilladaha meesha ka jiray, dhibaatada muslimiinta waxa uu keenay, waxa la rabo inay iska dhowraan, duruusta la rabo inay ka qaataan, casharada loo dhigayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala faahfaahiyey. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Halkaa ka soo bilow ilaa 60 aayadood. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu inay isweydiiyeen markii jabku dhacay, war sidee baynu ku jabnay? Sow annagu muslimiin ma nihin? Sow kuwan gaalo ma ahayn inala diriray, mushrikiin Quraysh ma ahayn? Haa, sidaan ku jabnay, sideen loo ka adkaaday, say ku dhacday inayna jabiyaan gaalada, 70 naga dilaan? Ilaahay subxana wa tacala uga jawaabay su-aashaas ay isweydiinayeen, waa looga jawaabay. Waxaa la yidhi, waxaad isweydiinaysaan maxaanu u jabnay oo dhibaatadu noo gaartay oo musiibadu noogu dhacday, ya oo idinkuba horay baad musiibo u geysateen, soo ma ogidiin nimankan inaad 70 ka disheen, 70na ka qafaalateen Beder, soo ma ogidin? Laba jibbaar inaad idinku ka qabsateen, soo ma ogidin? Idinka waxba laydinkama qabsan. Ha, 70 baa laydinka dilay, idinku 70na waa dhaawacday, waa disheen, 70na waa qafaalateen dagaalkii Beder, ma hilmaanteen? Tan hadda idinku dhacdayna idinka sababtiin bay idinku dhacday. Idinku isweydiiye, idinka ayaa i sabab ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii waa idiin oofiyey oo waataad gaalada la raacdeen qoortooda oo aad ka adkaateen oo Ilaahay subxaana idiin jebiyey. Laakiin jabku wuxuu idinku dhacay markaad khilaafteen amarkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, markaad iskhilaafteen oo tanaasucad ku samayseen oo amiirkiinni khilaafteen, nimankii meesha taagnaa qaarna yidhaahdeen waa joogaynaa, qaarna yidhahdeen waa tegaynaa. Muslimiintii oo dhan baa jabkoodii gaaray oo dhibaatadii soo gaartay. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Asxaabta lama odhan niman fiican baa tihiin, idinku wax dhibi ma jiraan, ya wax ceebana idinku ma lihidiin, waxbana sababna kuma lihidiin waxa dhacay. Maya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi idinkaa u sababa. Sababtuna waxa weeye khilaafka iyo kala tag iyo tanaasuca iyo adduunye doonidda ayaa sabab idinku noqotay. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Marka waxay ahayd in muslimiinta lagu tarbiyayo haddii ay iskhilaafaan, haddii ay kala tagaan, inay jabayaan, islaamnimadooda keliyana aanay u shafaaco qaadahayn. Muslim baan nahay, waana iskhilaafaynaa, dhibaata iyayna gaarin ma jirayso. Waxaad faasaan natiijadeeda helaysaan, idin kala doorta ama waddada fiican soo raaca oo ilaaliya walaaltinimadiina ama dhibaatada iyo darbada idinku dhacaysa. Waxay ahayd marka In yacni la baro muraajacada iyo isa sixidda iyo maalinba mowqif dhacaya inay ku tarbiyoobaan asxaabta ridwaanullahi caleyh, ummadduna gadaashood ay ku tarbiyowdo arrinkaas isaga ah. In had iyo jeer qofku macruufka iyo samayntiisa iyo wanaag iyo khayrka aanu ka zuulin, oo qofka muslimkaa khata buu ku dhacay, wuu ka toobadkeenaya, wuuna ka noqonaya, khayrkana wuu wadayaa, kama harayo. Oo inuu daa'imo ficil alkhayr, alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayaa lagu tarbiyanaya. Xataa haddii aanu isagu macruufka samayn, inuu faro, iyadoo ay fiican tahay inu isagu macruufka wax uu farayo dadka inuu isaguna sameeyo, inuu isaguna sameeyo. Waxaa kaleeto oo ka mid a jawaanibta lagu tarbiyanaya muslimiinta walaaltinimada. Iyaduna waxay soo qaadatay wakti dheer iyo tarbiyo u baahanta. Waxaa ka mid ah kow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaas uga dhigo dadka mu'miniinta, dadka muslimiinta ah, jacayl iyo walaaltinimo inay asal u tahay, asal inay tahay. Wax kasta oo yimaada oo khilaaf ahna, inta qofkaas uu muslim yahay xaqiisii walaaltinimada iyo jacaylka iyo kalgacalka waa leeyahay, waa leeyahay. Xaqiisu ma go'ayo marna inta uu islaamnimo ku jiro oo aanu islaamnimadii ka bixin. Waxaa ka mid ah takaaful inuu Ilaahay jiray, yacni inay iskafaalo qaadayaan, iskaashanayaan, wax istarayaan. Hadduu wax u baahan yahay, kaalmo u baahan yahay, dayn u baahan yahay, dhibaataysan yahay, gaajaysan yahay, in oo qofka kaloo walaalkiisa oo muslimkaahi uu ka qayb qaadanayo. Sida hadda inagoo halkan joogna laynaku boorinayo walaalaheena dhibaataysan, abaaruhu saameeyeen, dhibaatadu taabatay, inaynu la qaybsanno. Maxaa dhaha? Waa waajibka islaamiga ahaa, Ilaahay baa na faray, Alla subxana wa tacala nagu waajibiyey. Waa cibaado, jannaan ku raadsanaynaa. Isaga waa lagu imtixaanay gaajada, innagana lacagta waa laynagu imtixaanay, labadana waa imtixaamna. Adigana biraa lagugu imtixaami gaajo oo way wareeganaysaa saacaddu, oo qof kalaa lagu imtixaani wax haystay, berri gaajaa lagu imtixaani. Dowladaha maanta batroolku ka burqado ee muslimiinta ah qaarkood waxay noo sheegeen culimmadii soo gaartay in ay laga cunay dhulkan Sacuudiga hilib dad in la cunay gaajo darteed, inay soo martay hilib dad in la cunay, dad hilibkiis, sababtuna ay tahay gaajo, gaajo. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaam duwal, adduunku waa duwal. Maanta adiga waxba haysatay, shalay wax ma haysan, maanta waxba haysatay. Dad badan oo dadka hadda aynu la hadlayno, ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, shalay laftigoodu qaar ba ka midi qaxooti bay ahaayeen, geedo hoostooday fadhiyeen, waa gaajaysnaayeen, waa dhibaataysnaayeen, waa qaxayeen. Shalay maa waqti, waa bilamsi, 10 sano kama soo wareegin. Maalinba marka meel bay taaganta. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu nicmeeyey, xooluu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, waa baraf ku siiyey, amni buu ku siiyey, nabadgelyuu ku siiyey. Waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Iyagana waa lagu imtixaanaya, adigana waa lagugu imtixaanayaa oo maanta waa lagaa bedeli. Shalay faqiirnimay ahayd iyo wax la'aan, maanta xoolaa lagu furi, berrito haddana gaajay noqon. Marna waxaa lagugu imtixaanay xoolaha, marna waxaa lagugu imtixaanay lacagta. Marka in takaaful uu jiro, ulfa inay jirto iyo yani isxiriirin. Yani qofka walaalka ee muslimka ah wuxuu kugu leeyahay xiriirin, dacwadiisa ajiibto, salaanto, xiriiriso, hadduu wax u baahdo aada siiso ayuu kugu leeyahay.
Waxaa ka mid ah tarbiyada islaamiga ah ee Qur'aanku nagu tarbiyeynayo marka ay noqoto xagga yani tacaamulka ijtimaaca, mujtamaca iyo bulshada. Asaas waxa uu ahaa dadka muslimiinta ah tacaamulkooda iyo akhlaaqhum ka dhig. Ilaahay wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Way kaa kala carari lahaayeen dadku haddaad qallafsan tahay oo qalbigaagu adag yahay, waadan naxariis lahayn oo debecsanaan lahayn, way kaa kala carari lahaayeen, ayuu leeyahay Alle subxana wataala. Faastakfir lahum facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Kuwii khadaa sameeyey, gafka sameeyey, ayaa la leeyahay dembi dhaaf Ilaahay u weydii, lana tasho, iyaga la tasho. Marka xikmad ayay u baahan tahay dadka muslimiinta inay ku shaqeeyaan oo dadkooda ku raadsadaan oo ummadda ku raadiyaan oo isugu ururiyaan oo dhammaanteen aynu dadka isu ururinaynan kala cayrin. Waxaa loo baahan yahay himma caali. Sheekhana waxaa loo baahan yahay himma caaliya, dacwa himmad sare ya dadka muslimiinta iyo dadka ducaadda, dadka camalka islaamka diinta ka shaqeeya, meel gaaban iyo meel dhow hadday wax ka eegayaan oo berri iyo saa dambe rabaan inay ku noqdaan adduun dhan, wax suurtoobaya maaha. Waa inay u diyaar yihiin inaanay daalin, inaanay quusan, inaanay caajisin, ya intay ahdaaftooda ka gaarayaan iyo yoolalkooda ay ka gaarayaan. Waa inaanay yani han yaray, hankooda waa inuu weyn yahay inay islaamka gaarsiiyaan dadka oo Ilaahay xaggiisa u soo jiidaan oo jannada xaggeeda u soo jiidaan oo naar ka badbaadiyaan, inay ku shaqeeyaan himadeeda inay ku shaqeeyaan. Marka intii hadba hankoodu noqdo dadka muslimiinta ama dadka ducaadda ah iyo dadka ka shaqeeya khayrka, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin iyagana hankoodu intuu noqdo. Haddii hankoodu yar yahay meel yar bay joogayaan, haddii hankoodu weyn yahay meel weyn bay gaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay han sare inay la yimaadaan, han weyn inay la yimaadaan ayaa loo baahan yahay oo himad caaliya aynu la nimaadno. Waxaa loo baahan yahay fududayn iyo taysiir inaynu u dabcinno, u fududayno dadka diinta iyadoon xaqa laga tegihayn. Maxaa dhacay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii wax la weydiiyo had iyo jeer wuxuu qaadan jiray kan fudud, ummaddiisana wuxuu u doori jiray sida fudud. Ragga xataa weydiiyahoo yidhaahda waxaan rabnaa inaan maalin walba soonno oo habeenkii oo dhan soo jeedno oo kale, wuxuu dhihi jiray maya, bishii 3 maalmood soon ugu filan, sanadkoo dhan bay la mid tahay adoo soomay. 3 maalmood bishii soon adoo sanadkoo dhan soomay bay la mid tahay. Maxaa dhacay? Bishu waa 30 maalmood, saddexduna alxasanatu bicashri amhaaliha, midiiba waa 10. Maalintii aada soontaaba 10 maalmood bay u dhigantaa. 10 maalmood hadday u dhiganto, 3 maalmood bishii haddaad soonto, bishii oo dhan waad soontay. Bishii oo dhan haddaad soontayna sanadkii oo dhan marka soontay, hada soomu dahr. Saasuu dhihi jiray. Maya, waxaan rabaa maalin aan soomo, maalin afuro. Waa soomkii Daa'uud, waa soom fiican, laakiin marka dambe waxaa iman jirtay inuu qofkii markaa uu ka qoomamayo yidhaahdo, yani haddaan qaadan lahaa nebiga calayhi salatu wasalaam fududayntiisii ama siduu iigu yasirayay aanu qaadan, sidii Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhu ku dhacday markuu daaweynaaday.
Marka taysiir baa la rabaa iyo fududayn, ya fududayn. Qaabkii u mucaalajeeyey nabiga alay sla slam aan fiirino. Ninkii ku dhacay xaaskiisa Ramadaanka, bilsoon baa timi, Ramadaankii buu xaaskiisii u galmooday. Waay arrin khatar wey arrinkan. Yaa 2 bilood inuu soomaal rabaa, ama raqabo xoreeyo, yaa qoor inuu xoreeyo, ama 2 bilood soomo, ama 60 miskiin quudiyo. Ninkii markuu yimid nabiga alayh sala slam wuxuu yidhi, waa yahay, ma keri kartaa inaad qoor xorayso mu'minada, raqabatulmu'mina ma xorayn kartaa? Tunkiisuu taabtay, wuxuu yidhi, kan maahine qoor kale ma hayo, ya midaan qoortaan maahine wax kale ma hayo. Waaya 2 bilood soon oo isku xiga. Wuxuu yidhi, soonkuba waa kan dhibaatada iisoo jiiday, haddaan sabraayo ma dhibkaan aan ku dhici lahaa soonba haddaan sabro. Waaya haye, masaakiin 60 ma quudin kartaa? Ya waxa ma haysto yidhi, wax iskuwa furanno caawa reerku waa gaajaysan yahay. Nabiga calayhi sala salaam xoogaa baa loo keenay haruura mise qamadiye, kolaygii buu siiyey. Wuxuu yidhi, waa yahay, kan sadaqayso, ya kan orod sadaqayso. Markaasuu yidhi, ma cid aniga iga faqiirsan oo reerkayga ka gaajo badan miyaan ku sadaqaysan? Nabiga calayhi sala salaam intuu qoslay wuxuu yidhi, waa yahay, orod qaado, carruurtaada quuda. Marka xal sida wax loo xalinayo, ya sida wax loo xalinayo, mushkiladii timi sida loo xalinayo, bal hadda u fiirso. Marka dibcin iyo taysiir iyo fududayn, bashiruu walaa tunafiruu, ya bashiruu walaa tunafiruu. Iyadoo xaqa la oogayo ayaa waxaa la rabaa in xaqa xikmad lagu daro, in xaqa edeb lagu daro, in xaqa naxariis lagu daro, in xaqa xikmad lagu daro. Ya diintan Ilaahay baa iskale, dadkan addoommihii Ilaahay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaayada isagaa haya. Adigu waxaa tahay qof la soo diray oo dacwadii Ilaahay gaarsiinaya oo diinta dadkii khayrka u sheegaya. Naxariis ugu sheeg, qaabkeeda u gudo, ha xadgudbin, ha dhaafin. Qaabkaasaa la rabaa inay noqoto. Waxa ugu weyn oo muhiimadda ahna waa miday maanta muslimiintu fududaysteen oo yaraysteen, oo ah dacwada iyo diinta Ilaahay ugu yeeridee dadka. Towxiidka maanta adduunka waxaa dad jooga malaayiin balaayiin baan dhihi lahaa, dhowr bilyan oo aan laa ilaaha ila allahu aqoon, laa ilaaha ila allahu aan aqoon. Yaa waajib ka saaran yahay inuu gaarsiiyo? Wuxuu ka saaran yahay dadka muslimiinta ah, innagu inaga saaran yahay, way nagu hareeraysan yihiin, dhinac walbay naga joogaan. Yaa waajibna wuu naga saaran yahay laa ilaaha ila allah inaynu barno. Ugu dambayntii waxa weeye nafciga loo qadimo dadka, waxtarka, yani masaajideenna, maraakisteenna, dadkeenna ahlu khayrka, dadka khayrka wada waa inay ummadda waxtar u leeyihiin. Ummaddu nafc bay u baahan tahay, waxtar bay u baahan tahay, adeeg bay u baahan tahay, khidmad bay u baahan tahay. Diintii Islaamka waxaa ugu wanaagsan qofku inuu dadka walaalihiisa wax taro. Qofkaasaa dadka ugu waxtar badan baa dadka ugu khayr badan. Qofka ugu waxtar badan baa ugu khayr badan. Qof gaajaysan quudiya, mid dhibaataysan dhibka ka qaada, mid dan leh danta la qumiya, ujeeda, mid meel raba in la gaarsiiyo gaarsiiya, waay mid deyn le qaba deynta ka guda, wahaakada. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tartiibiyey dadka ugu khayr badan inay yihiin. Mid kurbaysan kurbada ka qaada, ma ujeedaa? Marka nafciga loo qadimo, wanaagga la qadimo, waxtarka Loo qadimo ummadda. Munaasabadaas iyadoo aynu ka hadlayno, marka hadda waxaa jira, saad ogtihiin dadka walaaleena, abaaraha ka dhacaya Soomaaliya, dhibaata ka dhacaysa, iyadoo awalba hadda dagaalo iyo dhibaato iyo qax iyo dhib badani uu jiray, ayaa haddana waxaa hadda yani socda abaaro badan. Abaarahan waa aayado Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, aayado Ilaahay. Dadka ama wuxuu ugu soo diraa cuquub ayuu ugu soo dejiyaa, dembi ay galeen oo laga jaro baa roobka looga ceshada. Waxaana u daliila Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: zakada haddii la manciyo, roobkiisa Ilaahay waa cesha, waa cesha. Haddii aanay ahaan lahayn bahaa'imtana lama waraabiyeen dadkaas. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra walowla albahaa'im lam yumtaruu. Haddaanay bahaa'imta ahaan lahayn maba la waraabiyeen. Marka dhinacaas way ku dhacdaa. Waxay kaloo ku dhacdaa imtixaan iyo ibtilaa, la imtixaano addoomaha la ibtilaynayo oo la imtixaano. Ilaahay subxaana wa tacaala yani ummadihii horena wuu ku qaaday: walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniin, bisiniin, siniin waa abaaro wey, wanaqsi min athamaraat lacallahum yadakaruun, lacallahum yadakaruun. Waxaa la rabaa inay wax ku xusuustaan, waxaa la rabaa inay wax ka noqdaan, waxaa la rabaa dembiga inay ka noqdaan. Marka imtixaanaadkan innaga inagu dhacaya, dagaalaha noqdaan, dhibaato, barakac, abaaro, oon, dhibaato, waxaasoo dhan waa imtixaanaad wey laynagu imtixaanayo. Waxaa la rabaa in dadku Ilaahay u noqdaan. Waxaa Ilaahay ka rabaa inay dadku Ilaahay u noqdaan, inay toobad keenaan, inay dhibaatadii waxay ku gaartay sababteedii ka haraan, ka baxaan, tubnaa ila Allahi yidhaahdaan: Ilaah waa toobad keennay, Ilaahu dembi baan ku jirnay, dembi waan ka baxnay, Ilaah waa ka toobad keennay. Maaha inay musiriin ku noqdaan, isla quman yihiin oo weliba rabaan jawaa'is in loogu daro, abaalgud in loogu daro. Dembiyaday sameeyeen waxay rabaan abaalgudna in loogu abaalgudo. Cajaa'ib badana, wax dhaca maaha waxaas. Dadkana dhibka lagama qaado haddaanay ka toobadkeenin wixii dhibka ku dhacay. Marka dadkaa dhibaataysano walaalaheeno imtixaana, innaguna waa ku imtixaaman. Marka kownuu dadkay imtixaaman yihiinna macnaheedu ma aynan wax la tarin. Ilaahay subxaanahu innaga waxayna saaran qofkii dhibaataysan in dhibka laga zuuliyo, qofka gaajaysan gaajada laga qaado, qofka qaxaya dhulkiisa lagu celiyo, qofka ooman la waraabiyo. Marka walaalayaal, dadkaas acmaasha ugu wanaagsan maanta naf in la badbaadiyo ayaa meeshaas ka dhacaysa, oo dadku sida xaalkoodu yahay iyo siday u eg yihiin iyo dhibaatada waa mid yacni caloosha dadku la xanuunto. Marka walaalayaal, arrinkaasna inagoo ka hadlaynay dadka nafcigiisa, yaan loo daymo la'aan. Waraaqo walaaluhu waxay hayaan waraaqo, qaarna $100 tahay, qaarna $50 tahay, in yacni qofkii 100-ka bixin karana kaarka 100-ka qaato, oo dhammaanteen inteena halkan fadhida iyo inta hoos fadhida oo dumarka qaybtiisa fadhida, haddaynu yacni 100-kaas isku darno, innaga agteenna waxa laga wax weyn inaanay ka ahayn. Qofka maanta Maraykan jooga, qofka maanta Maraykan jooga oo shaqeeya ama xataa aan shaqayn, maanta wax weyn agtiisa kama ee hooy haysta ee guri haysta, $100 maanta agtiisa wax weyn ma aha, laakiin wax badan bay taraysaa. Waxaa laga yaabaa 100 qof inay badbaadiso, 100 qof inay badbaadiso. Marka yaa walaalayaal loo dayma la'aanin arrinkaas. Qofkii aan keli karin 50-ka kaarkiisa ha inuu qaato, oo dhammaan kaararkaa la qaybiyo hadda, oo bitaaqaadkaas 100-ka iyo 50-ka qof walba mid qaato insha Allahu tacaala, qofkii 100-ka qaata iyo qofkii 50-ka qaata. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, jazaa Allah khayran sheekhana Sheekh Maxamed Idriis. Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajir badanna Ilaah subxana wa tacaala ha ka siiyo muxaadaradaas qiimaha badan. Runtii sheekha cilmigiisa lagama dhergaayo. Caawa dhan hadduuna na ag fadhiyo oo noo sheekeen hayo oo uu cilmi noo akhrinayo, isaga inuu daalo ma ahana, ma filayo annaga inaan daalayno. Ilaahina subxaana wa tacaala cilmigiisa ha barakeeyo, kuwii ka faa'iidaystan Ilahi subxana wa taala ha naga dhigo.
Ikhwaani, sida uu sheekhu sheegay, arrintan iyada ah ee Soomaaliya ka jirta waa arrin urgent ah, aad iyo aad u ah, mataqaana, deg deg u ah. Dad baa dhimanaya saacaddaas aan hadlayno, dad baa aad u dhibaataysan, dadka jidadkay ku dhimanayaan, dariiqyada waad maqasheen, saa la yani wax badan baad maqasheen, jidkay ku dhimanayaan, intay xeryihii usii socdeen bay dhimanayaan, ilmihii baa li'anaya, yani gaaladii baa ka oynaysa, muslim iska dhaaf. Maalin dhaweyd ninkii African Unionka u qaabilsanaa arrimaha bani aadamnimada oo ahaan jiray madaxweynihii Ghana baan akhrinayay hadalkiisa. Marka wuxuu dhahaya kaamirooyinka iyaan ka baqaya inay arkaan mahna waan ooyi lahaa, saasuu dhahaya. Marka dadka muslimiinta ah maxaad u malaynaysaa? Waa dadkeenni waaye, waa ehladeenni, waa walaalaheen, waa dadkii Soomaalida ahaa, muslimiinta ahaa. Marka insha Allah kulligeen walaalaha tigidhada ay hayaan boqol boqol insha Allah kulligeen aan isku qorno insha Allah. Qof walbana magaciisa ha qoro iyo telefon numberkiisa ha reebo, inta kalena ha tigidhka intiisa kalena ha u dhiibo, intaas uu qorayna ha u dhiibo walaalaha. Qofkii hadda dhiibahayana hadda ha dhiibo insha Allah arrintaas iyada, walaalayaalow.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب